Ajalka uu kaga toobad keenay aayaadka, maxaan qur-aanka uu beeniyey iyo culimadaa uu laayey, bal keena. Oo idinkan faraska fardaa fuushani gala dagaalkan ka hadlayaayo, gala dagaalku faraskii Sayid Maxamed Cabdilla buu saaran iyo caalankooda ku socda. Haddaba wuxuu ahaa raggii uu maxaan awowgii suldaankii uu waxa weeyaan uu bireeyey buu ahaa. Cadhada idiin haysa qabaa'ilka ayaa ka weyn dad Ilaahay meesha ku abuuray. Waxaa wanaagsan dadku inay isnabadgeliyaan, waxa ay odhanayaanna waxa weeyaan ay ka fiirsadaan, Ilaahayna ay u noqdaan. War hala toobad keeno, xaggana ha laga toobad keeno, xaggana ha laga toobad keeno. Kolley de xagganina wada beri maaha, ma odhanayno waxa weeyaan ehluljanna naho, carruurtii Ilaahay baanu nahay, annagu odhan mayno. Qof waliba waxa weeyaan camalkiisuu la geli doonaa, waxa weeyaan godka uu la geli doonaaye. War hadalladan waxaan miidiya la marinayo iyo nacaybkan Soomaali waxa weeyaan dhaadhiciyey mar walba waxa weeyaan cadaawadda iyo maxaan haday dhiigga keenaya, war ha laga tanaasulo, ha la isnabadgeliyo, nin waliba waxa weeyaan tiisa ha ku shaqaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.